Dhammaantiinba waxaan rajeynaya inaad fiican tihiin. Xalqadeeni kood meel yaro macaan oo jooga soo kaalaskaariga ayay noo joogtay. Maantana xalqadeeni laba ayaabaan wada, inkastoo lasoo habsaamay igu qaatay. Ma saaxiibayaal, like-ta dhex kaga sii, subscribe-tana dhex kaga sii, asxaabtaadana la wadaag. 250K waxay nooga mahadhan. Soo noqoda koobkaaga shaaha dirnaama sharaabka qabo, kuna soo dhowow muuqaalka maanta. Sidii oo dhanna markaa qaybtii wardoonta ayaaba xanuunaysa, islamarkaana waba soo yaacayaan, iyago ayaba soo dul istaageen, waxaana ku odhanayaan: "Waayo cidda ruuxaanta leeda waa idiin sheegayaaba." Ibna markaas ma dhibayo, waxaaba odhanaya waa nafarkaa John lagu magacaabay, isaga weeye. Islamarkaana ardayda oo dhan way naxayeen, waxaana arag kaal maxaa kaa siiya John? Waxa guri xataa fuulkii waa uu cunay yaraatay, isaga maha ayaba ku odhanaya. Isaguna markaa waxa odhanaya: "Ardoqonimada haddaba igala tagan, waa idiin sheegay." Kadibna markaa meeshii waaba isaga baxayaan. Ilan Johnna markaa waxaabu la seexdaa kaankii kaanhana, markaa shaka ayuuba qaadaya. Markaana mid ay saaxiibin ayuuba la kulmaya, waxaana odhanaya ayuuday ayaaba ruuxaantii waxaa saaraa. Kadibna markaa ayudii ayuuba uga soo qaadaya warqad, islamarkaana ruuxaantan ka yaraysa meesha. Mise markaa warqadda ayaaba dhanka sare isaga dhejinaya. Kadibna markaa waabu iska jiifsanaya. Islamarkaana John waxa uu keenaya koob kafee, mar walbana waa uu caawiyaa. Kadibna waxaa suranaya xagga sare saaran, mise dhabarka ayuu xanuun ka dareemay, waa uu naxaya, samaduu ka boodaya. Kadibna markaa meeshii waa uu kasoo degaya. Nafarkii kaanka ahaa ayaa waa uu shakinaya, waxaan suranaya malaha waaba isaga. Johnna waxa uu ku odhanaya xoogaa caloosha yara dhaqaaqday, magaranaysa, system error bay soo qortay. Markaas weligan tegay xisaabaadkaa soo saxay. Kadibna marka waa uu ka dhaqaaqaya qol yaro halkan ayuu geliyay, waxaan lahaa ayaa waree dhabarka dhan baa dhaqaaqay, bulshada hanaga, mise dhabarka dhan baaba dhaqaaqayba. Marka waxaan ogaanaynaaba ninka baasha uu sariirta ku dhejiyeyba inay shaqaysay. Islamarkaana maalinkii faasuuliyaha la cunayeyba John Kanowba hoos ayaa uu ka daadiyeyba baasha. Kalena maalinkii ruuxaanta loo yeedhaya ay ciyaarayeen kuwii, isaga ayaaba waxaan kuri daaqada kaga sanqariyey meeshana markaa waalayba. Marka waxay ogaanaynaa John inuuba yahayba ruuxaanta ardayda 21-ka ku ah. John haba yaraatay ardayda mar rabo inuu dhibaato u geysto, islamarkaana mar walba waaba caawiyaa. Kadibna waxaan arkaynaa nafarkii kaankaha, islamarkaana inankii maalinkii baasha u keenay ayuu tegayaa. Waxaana kuri hore waa habeenkii ugu horreysay si fiican u socda, baashaada way shaqaysa, kaaliskaariga way war waa maasanta, iisoo bis iisoo kur. Marka waxuu ku dhahay: "Dee baashada dhirta ma saarne, wayn sugaynaa intay iyo xabad kala soo diyaarinaysa, sug namar xiisadii gelina." Kadibna markaa xiisadii ayay gelayaan. Mise markaa waxaanu arkaynaa nafarkii caanka. Kadibna inantii dhammaayo jeclaa gacalisadiisii ayaaba daduubu keenaysaba, wuu faraxsayba oo dhacantay. Kuwii kale ayaaba u imanaya, waxaana ku odhan: "Waree gacalisadaadu waxaan kuri waa ruuxaan, iska ilaali, xataa daduubka aan time bu dhaqdhaqaaqi karaa, waa maseer baa idiga keenaya haddaba xiisadeena dhigtay wereerine car daduub igu dhaqaaq, wallaahi bilaa feer baa kaa jaray, car dhaqaaq kaas. Wena markaa nusaaciya ayaaba loo soo baxaya, isla markaana nafarkii John Hamid baa dhabarkii ka taabanaya. Kadibna xanuun ayuuba ka dareemaya. Kadibna markaa waa uu soo eegaya, markaana sheekada waa u bedelaya, waxaana odhanaya: "Waxoogaa dhamar ayaaba iga soo gaadhin, namar saa usii badanna maba aha." Kadibna markaa meesha waa uu isaga soo baxayaaba. Dhanka kalena marka youtuberkii ayuun arkayna, isagana marka views baa u darana, qolkan ayuuba soo gelaya, waxaana ku odhan: "Ilma adeeraya, waxaan kuri anaa ruuxaan idin tusiyay, suga, baashayda yar hala soo baxay," dhindhindhin saasuu iskaan u marinaya meesha. Ruuxaantii baa ballanka uga baxaysaba, dhag waa kan uu waayayaaba. Dadkiina waxaa ayar maalayacniga nagalata meesha baada waxa ku hayaba orange cat ayaaba ku dhaantaba, nafta ayaaba qabanaysa ciil, meeshana wuu ka baxaya. Marka fasalkii ayuuba imanaya, mise fasalka macalimadii oo kala dhaqaaq oo gebigeedba casharka kugu socodsiinaysa, macaladu casharku balas balas yahay maaragtay, ayaaba meesha joogta. Macalimadana waxaa ku ardayda waba iska gadaysa, ilaa kama weyna, any time bay wiil ay jeclaan karaana. Kadibna mid ayaaba soo gelaya iyadoo si macaan wax u sharaxaysa, ku odhanaya: "I'm really sorry, dameer Kuuriya jooga gaarigaaga dhirbaaxa, khalaas, muraahada dhulka ayay ku dhacdayba." Inantii quruxda badneed mar qura ayayba gebi ahaanteed ba isbedelaysaa, waxaana ku honaysaa dhagaxyo dhulka la fadhiisiyey. Waxaan kuri cawsna dhakada laga saaray, baltimuhu leeyahay kor adiga jibi, dameernimuu jibin, cid kale ma adig car iyo baxso waa kaas. Kadibna markaa way ku xararaysaa ardaydii, marka way naxayn, waxna hooyaa waree sakin bay isku bedeshay, soo noqonaysaa yara ka yaro dhool cadaynayso, dhool cadayn yaroo la iska keenay. Waxaan honaysaa arday ha u bixina, waxaan waan soo dhamaynaya, waan soo noqonaya. Kadibna markaa mishiin yaroo meesha saaran ayaaba iska dhaqdhaqaaqay, waxaan odhan hayaa wax mishiinka keligiisa iska dhaqdhaqaaqay, waaba la soo galay. Kadibna marka xoog ayuuba u dhaqaaqaya, markana waxaa odhanaya ruuxaan baa joogtaba. Dhammaantoodna marka waba naxay, isla markaana dhankii bahalka ayuuba u soo kacay, ilaa waxanba waxaa ka dambeeyay youtuberkii viewska halkan kasoo galay. Dadkii ayuuna markaa istaajinaya, isla markaana John waxa odhanaya ruuxaanta haba yaraatay markan waxa maba samayn karaysaba. Kadibna marka meesha way ka dhaqaaqayeen noolahana, marka nafta ayuuba u keenay oo marka in yarba dhaqaaqaan in yarba socdaanba bahal halkan saarneed ayuuba kusoo ridayeen. Kadibna marka waaba naxayn, waxaana odhanaya aad bay noo dhibaataysay ruuxaanta, waaba nacayaanba. Kadibna markaa wayba soo laabanayaan, iyagoo markaa iska fadhiya ayuuba hees la shidaya, heesta ayuuba maqlaya caanka. Kadibna wuu cararaya, dhankii daduubkiisii ayuu aadaya, mise wuxuu arkay daduubkiisii soo fadhiyo, dhiig ka da'ayo, islamarkaana heestu ka baxayso. Saas ayuu ka qaadaya, islamarkaana daduubkii waaba ku tumanayaaba. Kadibna marka meeshii waaba ka imanaya. Kadibna marka waqtigii hurdada ayaaba la gaaraya, caankii xagga sare ayuu iska hurtay, saas ayuuba qaaday, bif waaba kasoo boodaya. Saaxiibka ayuu odhan: "Aniga xagga nooga xagga sare imika keligaa seexat adeer, haddii ruuxaanta noo soo wada gasho wixii naba dhibaatayn wada gaarsiisa, any time baa aniga la iman karaa."
Kalena marka hadday xaaladdu sidan ka darsato, daaqadan ka boodayna niyo kan iskuul maa waa isaga yaacayna. Kalena marka Kaango isaguna bacdu isaga xidhato, gebigiisuba ka khakhayirsano, macal sariirtii wax ku dhajistay ayaaba meesha soo geliyay. Markaa John oo soo jeeda ayuu arkay, waxaan odhanay waa xilli dambe, maxaa kusoo jeeday? Isaguna intuu sidaa waagayo dhan in hadda imtixaankii baa la gelaya, waxaad doonaysaa maskaxda yar inaanan waxba ku dhibcin, waxbaan rabaa inaan ku yara dhibdhibciyo, hadhow iga soo tifiq tifiqaana. Markaa wuxuu odhanaya war waa si wanaagsan wax diyaaraan, laftarkayga waxaan diyaarinay. Markaa meesha ayuuba iska fadhiisanaya, mise mar qura waa uu fikiraya, ilaa ninkan waa uu caqli baday, waxa eegaya kursiga, kursigooba har male waa yahay oo bilaadan dhabba kursiga saaran, harkii mee, maxaa dhacay? Waxaaba ogaanaya inuu nafarkan yahay ruuxaantaba, way ku caddaatay khalaas. Laakiin haddana maxay kugu taallaa? Markuu dhanka kale ka fiiriyo, waa saaxiibkii, mar walba waa uu caawin jiray, koobka kafeega xagga hore ayuu ga soo qaadi jiray. Marka xisaabaadku meel bay ka xidhmalaaday. Kalena marka youtuberkii ayuunu arkayna, islamarkaana fiidiyadiisa uu soo urursaday la nimca ayuu ka dharga, kadibna waabuu habaysanaya, kadibna marka waabuu soo dhigayaaba gudoomiyihiina. Marka wuu ogaanaya arrinkana, waa aad buu uga xanaaqaya. Waxaanu ku odhani waxaa youtubernimo maaha, waxaa waa kashafaad caadi, waa systemka iskuulka baad waa kasoo horjeedaa, annagiina waxbaa baadhayna, adigina marka waaba nagu ciyaarsa. Isagana marka waxa odhanaya ani youtubekayga inta iska daysaan, ruuxaanta ma wada raadina, waxaa ka baxo. Waxaa kugu taala gudoomiyuhu dhankaaba kama fikirayo, waxa uu ka cabsanayaaba maamulkiisu inuu ogaado waxaan meesha ka socday, kadibna markaa scholarshipkii loogu ballan qaaday inuu sidaa ku waayo. Marka waxaan arkaynaa kaan isla markaana kii kale ayaaba u imanaya, waxaan odhanaya ayidii mid kale ayaba kusoo diraysay, kan gebi ahaanba wuxuu noo saamaxaya inuu ruuxaanta ka takhalusnaba. Isaguna markaa ile ruuxaanta cidday ti waa uu ogaado, waxa odhanaya masaaxiibkii baa daba ka takhalusa ninkan ogaa, waar waa kasoo fikiraya, iska daa, mar kale isku imanahay inoo haykana. Marka youtuberkii ayuun arkaynaa weli fayusraadiskii qalbigiisa ayaa u dhex fadhiistay. Kadibna markaa meel halkan ayuu ku dhuumanaya, mid ayuuba wacaya, waxaanu rabaa inuu ka naxiyo, mise markaa waxaaba ogaanaya John. Isagii ayaaba mobilkii looga soo dhex baxaya oo mobilkii laga soo wacaya, aad ayaa u cabsanaya, mobilka wuu damin kari waaye. Waxaanu ku odhay ayr haddii aad dhaqan xumadan jooji wey oo ku dhamaynaya. Markaa kii waa uu cabsanaya, cagaha ayuuna qiiq ka sii daynaya, waanu cararaya. Isla markaan waxa odhaa hadaanu haya ruuxaan edebla ayaa lahaa in dadka saas u dhowguma sii sifaad, waxa kan daadku iga fulay uu iga hadhi waayey, bas oo magacayga ku ciyaarayba. Ruuxaan wanaagsan baan ahay, ruuxaan xun mihi, waaba neef la taagay, uu iga hadhilaayay. Ugu dambeynna marka meesha waaba isaga imanaya. Maalinkii xigtay ayaaba la gaaraya, ardaydina waaba isku imanayaanba. Kadibna marka waxaaba odhanaya kii artiska ciyaarba ciyaarana, kaadharka mid kastaba mid qaada. Isla markaa youtuberkii ayaaba ku horeynaya, kaadh ayuu qaadanaya, waa dhimanaysaa, maxay igu dilaysaana bas hadalkii kii u xasuusanaya ruuxaanta. Arkaya xaaladdu inay adkaato, farahana marka waa ka qaadaya. Gudoomiyihii ayaaba meesha imanaya, isla markaana waxa uu odhanaya waryaalahan barnaamijkan inaba caadi ahayn ayaa la diyaarinaya kowdhaha, inaguna markaa qaybta horarka iyo cabsida ayaan ku qorna, waana isdiyaarso, inagu inaga waxba ka cabsin karin, laakiin haddana ruuxaan bay nala jirtaa, ha u yeecin ayayba odhanayaan. Markaana wayba ku heshiinayaan. Kadibna markaa meeshii bandhiga lagu qabanaya ayayba tegayeen, bandhigyada kuwii kale ayayba iska tijaabinayeen, waana iska xaxaraabaysanayeen dhammaantood. Laakiin maxay kugu taala? Gudoomiyaha waaba la soo wacaya, aabihii ayaa soo wacaya, waxaanu ku odhanaya anuu ciyaar kuguma ogiyo, waxbarasho ayaan kugu ogahay, scholarshipna markaa waa lagu diyaarinaya, saa darteed waana wax diyaarsan, meeshana ka carar, waanu isaga imanayaaba. Kuwii kalena marka waxaa lagu odhanayaaba waa inaad horor iska dhigtaan, isla markaana meeshoodii ayayba diyaarinayaan, cabsi cabsina marka wayba ka dhigeen, iyagiina marka nooc nooc kale ayay iska dhigeen, qaarba waxba isku ekeysiinayaan. Kadibna marka laba arday ayaaba meeshoodii imanaya, isla markaana waxooda inay tijaabiyaan ayayba rabaan, laakiin wadnaha ayaa naynaydahay, waxaynu sanayaan bilow xadii kaga soo yaacaan. Meelna markaa meeshii ayayba geliyeen, laakiin haba yaraatay maba cabsanaya. Xuux baa lagu odhanay, xuux marka lagu dhaha bay ku odhanaya, waaba yaacayaanba. Kadibna labadii ugu horreeyay ayayba soo dhaafeen. Haddana marka Johnna maba arkayaan, isagu waaba ruuxaan, way iska soo dhaafayeen. Ugu dambeynna dhankii sare ayayba imanayaan, isaguna gebigiisuba waxyaaba dhaadheer gacmihiisa ka laalaadiyay ayayba u imanayaan, isagana markaa haba yaraatay kama nixinayaan, waaba iska soconayaanba. Dadkii dhammaayay horarka isku bedeli rabay inay wax ka cabsiiyaan, iyagoodiiba laga cabsiinayaaba. Ugu dambeynna xagga sare ayayba imanayaan. Xaggii sarena marka laba ayaaba ku sugaya, biyaanada ayay garaacayaan, xuux bay ku odhanayaan, xuuxdoodu maca shaqayn mayso. Kadibna marka dhanka iyo suuliga ayaa loo tilmaamaya waxa si ah lagaga nix. Xaggana marka kii joogay kama naxayaan, sidoo kale mid ayayba arkayaan, kana waxay odhanayaan baha ayaa islaan saaxirada ayuuba u eegayba. Marka arrinkii aadayay waxna qayan, waxaana odhanaya balaaga khasaaraha ay ku sugan inagoo dhan oo horaraaba, waxa ku haba yaraatay in laga cabsan waay, bal de ka rooxaanta muxuu naga dhex joogaa haddaanu dadkan ka cabsiinaynba? Markaa John go'aan ayaa uu qaadanaya, waxaanu rabaa awooddiisii ruuxaanimo inuu isticmaalo, islamarkaana xaggii sare ayuuba tegaya. Kuwiina marka waxay ka codsanayaan mar labaad inay tijaabiyaan, markaana wayba tijaabinayaan, islamarkaana xuf xuf ayaa uu ku dhaafay, aad iyaba u naxaya. Kadibna xagga sare ayay aadayeen, iyagoo xagga hoos jooga ayay sarkayaan oo haba yaraatay mabay dhaqaaqin. Kadibna way gariirayeen, waxay odhanayaan war xadaa laisku soo galay sheekada intaan garana waba dhaaftay. Iyagii xataa iska daaya, kuwii kale ayaaba cabsanayaba, waxaaba la arkayaaba biyaanadii oo isgaraacaysaba dhammaantood. Markaa meesha waba kasoo yaaxayaanba. Kadibna markaa kii islaanta isku ekeysiiyey ayaaba ku hadhay, isagina markaa jaranjarada ayuuba ka dhaxaya. Mise markaa waxa uu arkay Jono xagga ugu sarreysa jaranjarada jooga hor yaxaawa ayaa ku odhanaya sikin buu kusoo daadegaya, naxdintuu qaado kooma ayuuba gelayaaba, wax miyaa bilaadan suu sikin ugu soo degi karaa? Ugu dambeyna markaa ardaydii kalena dibadda ayayba joogaan, isla markaana kii gaadhka ahaa ayayba ku odhanayaan meesha saaxiibkeena qura ayaaba ku hadhay, isagana markaa waaba ka xabsanaya. Mise markaa macalinkii iyo waxaa imanayaba ardaygii gudoomiyaha. Kadibna kii halkan fadhiya ayayba arkayeen oo kooma ku jira, islamarkaana John bay weydiinayeen waxa ku dhacay, isna wuxuu la yaabay inuuba macalinku isaga arkayaba.
Kadibna markaa ambalaas ayaaba lagu qaadaya, isla markaana arrintu waaba sii ballaadhanaysa. Ardaydiina markaa wayba wada fadhiisanayaan, waxaana odhanayaan ka rooxaantii nagu dhex jira wayna iska soo saarnay. Isla markaana youtuberka ayaaba looga shakinaya, isaguna wuxuu ama waalid war anigu life intaasoo kale aan dhaqdhaqaaqay, qof dhaqdhaqaaqaya rooxaan noqonaya. Haddana marka caankii ayaa lagu soo kala jeesanaya, isaguna wuxuu ari amal baydi sheegaan qof bilaadan nool baano, xidhiidh baa leeyahay, jacayl baa leeyahay, waa kusee weydinkii arkay hadiidba macalay keena aniga ay soo eegina waxba. Haddana waxaa kuri kii kale markii horeba rooxaamaha ka sheekinaya iyaba la eegaya, waxaan odhan ay ruuxii dhammaan rooxaanta lagu dilayay ayaabaan haystaa, markaa maanaa isdilaya ha igu meeraysanay aniga maha. Dhammaantoodba markaa mid kastaaba waa is adkeynaya. Kadibna waxaa la odhan noo sheega heesi ay ruuxaantu ka carari jirtay, halkan ayaaba la dhigayaaba. Kadibna markaa John aad ayaa u gariraya, ilan waxaan waa ay dhibayaan isagaaba meesha ruuxaanka ah, mise markaa kanga ayaa halka ka dareemay. Markaa waa uu imanaya, waxaan odhanaya neefin balas daanyeerin balas daameero yaryar baa tihiinba adeer, asxaabbayna saan isaga shakinaa, war wax naga baktiyo meesha lagu kala kaxeeya. Dambayna markaa meesha waaba ku kala tegayaan. Dhanka kale wiilka islaanta iska rariga waxaa la yaabay sikanka uu kaga soo degayba nafarkii, ilaan indhaha ayuu kala qaaday, isku qabtay, waxaaba taaganba John. Waxaan markaa odhanay saaxiibkii ma ruuxaan buu noqday, aniga way gaadhay, bal maxaa sameeyey wakaas. Kalena markaa waxaan arkaynaba nafarkii kaangaa, isla markaana waxa uu arkaya John inaanu marnaba seexanin, waxaanu sariirta ku dhajiiday marka ay dhibayaan. Kadibna markaa waxa uu go'aansanaya inuu uga jaro, waanu ka jaraya. Markaa John wiilkii ay saaxiibka hayeen ayaaba dhakhtarka ugu booqanaya, laakiin sidaad u arka waabu naxaya, markaana waabu la hadlaya. Islaantuna ilaan John kan arki maysa, waxaaba arkaysaa wiilkeedii waxaan ku yidhi caqligii ballantii uu uga baxo iska sheekeynaya, wayna qaylinaysaa, odhanaysa war dhakhaatiirtii yaryaray maada, war dhammaantiinba soo yaacaa, gabkiiniba soo qaatay inankayga yara. Waxaan ku yidhi caqligii baa dhaqaaqay, khalaas, marka hore xanuun buu ahaa, imika waa caad u sheekaysanaya. Wayna markaa John waa u imanaya, waxaanu ku odhan inaan anigu idin caawiyin baa rabaa keliya, inaa idin dhawaateeyo ma rabin, iga raali hada, laakiin hadalkiisa ma maqlaya. Ugu dambeyna markaa waaba isaga imanaya. Kalena markaa waxaan arkaynaa gudoomiyihii, isla markaana macalinkii hawshan u xil saaray ayuu la kulmaya. Waxaan ku odhanaya intaad maqnaad wax badan maa qaban, iga raalli ah, waxaan rabaa inaad chance kala siiso. Isaguna wuxuu odhanaya waxoogaa iskuulka dhibaato waan ka maqlay, haya cidda idin dhibaataynaysa ii sheeg, waa caadi, waa idinka qabanaya. Isaguna markaa wuxuu odhanaya waaba ruuxan, anu sheekada dhegeysan ma iga runay aamin, aniga ayaaba xadeema weliba kuu keeniyay. Markaana meesha waaba isaga tegayaaba. Dhanka kalena marka waxaan arkaynaa John oo keligiis ka fadhiya, isla markaana saxaabtiisa ayaa uu ka xumaanaya sida uu kolba uga siira fogfogaanayay u fahmi laayinba. Markaana quraanjare meel ku xidhan ayuu arkaya, kadibna waa uu ka furaya, isla markaana xiisadii ayaa uu kasoo absaamaya. Haddana waa uu soo geliyay, waa ruuxan, cid baa arkaysa. Ardaydiina marka waxaaba la yaabeen suu macalinkan kusoo dhaafay. Kadibna markaa habeenkii ayaaba la gaadhaya, saqafka sare ayuuna markaa iska joogaa, mise markaa Kanga ayaaba uu imanaya. Waxaan ku odhanaya inuu anigu saaxiib xaqiiqadaada waan ogahay. Isaguna dafir ayuu odhanaya, laakiin ma dafir karayo. Ku odhanaya aniga saaxiibka ayaa tahay, ardaydana asxaabtooda ayaa tahay, waxaan kaa codsanaya keliya ardayda inaad xaqiiqada u sheegtay intaanay iyagu soo ogaan, waayo hadhow hasha way ka adkaanaysa. Mise markaa halkaa waxaaba kasoo maqlayaba nafarkii guddoomiyaha, islamarkaana waabuu u qaadan waayey. Waxaanu rabaa arrinkan inuu xaqiijiyo. Subaxii xigta ayuu John dhaafaya, laba halkan tagay ayuu dhegta soo qabnay. Waxaanu ku aryaadhan ka halkaa maraya ma arkaysaan keedi annugu managa waxa arkaynaba. Kadibna markaa waxaaba u caddaanaysaba John inuu ruuxan yahay. Kadibna waxau go'aansanaya inuu ardayda hortooda ku fashiliyo. Ardayda ayuuba isugu yeedhaya, waxaanu odhanaya cidda ruuxaantu tahay maanta ayaaba idiin sheegaya, cid kalema waa noola halkaa soo fadhiyo John kaa weeye. Ardayda oo dhan markaa wayba eegayaan, isla markaana waxay ku waryaa John, horta noo sheeg ma adiga mise halka waxaaba kasoo gelayaba ninkii bodyguardka ah. Waxaanu odhanaya John xagga dibadda ayaa lagaa rabaa ee soo bax. Iyagiina markaa waxay ka odhanayaan sug sug, halkeed weerigaysa, horta xaqiiqada noo sheeg, xaqiiqada noo sii sheeg. Isaguna markaa gebi ahaanba indhihiisii way isbedelayaan, runta ayuuna markaa u sheegaya. Waxaanu ku odhanaya aniga ayaa ruuxaanta ah. Iyaguna markaa waba xanaaqayaan, waxaana ku kaale maxaana kaa dhex dhigay qisadiisa ayuu uga sheekinaya. Waxaana odhan ninkan aad arkaysaan aniga aabahay weeye, isla markaana anigu halkan ayaa dhigan jiray. Kadibna markaa xanuun aan inaba caadi ahayn ayaa igu dhacay. Ugu dambeyna markaa xanuunka dartii ayaaba un jacayba, isla markaana waxaaban sii jeclaa inaan asxaabtayda waqti la qaatiyo ardayda. Markaa sidan ayaaba iskuulka ugu dhex xidhmayba, isla markaana haba yaraatee cidna imaway arkin oo raaxaan ayaaban ahaa. Mise mar qura idinka ayaaba soo galay, idinkuna waabay aragteenba. Aniguna markaa keliya waxaan rabay inaan idin caawiyo, isla markaana aad asxaabii noqotaan. Haba yaraatee wax dhibaatay in idin gaadhsiiye ma rabin, markaana arrinka waa idinka raaligelinaya. Waxaa kugu taalla iyaga hadalkaas marnaba kuma soconay, ila youtuberku wixii uu ku sameeyey dhanba waxay u haystaanba rooxaanta inuu ku samaysay. Aadayina markaa ugu xanaaqayaan, waxaana odhanayaan saaxiibkay eebaa dishay, annagana markaa nafta ayabaad noo keentay. Ugu dambeyna markaa meesha waaba isaga dhaqaaqayaanba. Kadibna markaa aad ayaaba u murugoonaya aabihii leen waxaan oo dhan waa u arkay ayaana markaa keer dambaskiisa iskuulka dhex keenay suuriyadiisa ugu rumeeyay, laakiin ismuu lahayn dee rooxaan yar buu noqonayaa, dib ayaaba meesha usoo dhex fadhiisanayaaba. Ardaydii laba kooxood ayay u kala jabayaan, koox markaa John raacsanaya, koox markaa kasoo horjeeda oo rabta in gebi ahaanba iskuulka laga mamnuucaba. Ugu dambeyna markii xigtay iskuulka ayaa is odhanaya ima, laakiin maxay kugu taala, waxoogaa ma soo gelay, cidna marka lama hadlaysa. Kadibna aabihii oo halkan xaadxaadhaya ayuu arkaya, waanu caawin. Markaa gudoomiyihii ayaan arkayna, waxaanu imanaya macalinkiisa, islamarkaana waxuu ku odhanaya scholarshipka ayaan u baahan. Isaguna wuxuu odhanaya dhakuukiyo dhakuukaha loo waayey, ma adoo waxaan kuri galaaska sii ilaalin kari waayey ayaa rabtaa inaad ku siiyo scholarship, araarka iga qari. Ina marka aad ayuuba u xanaaqaya, waxaanu odhanaya waxaasoo dhan John ayaaba ka dambeeyey. Waxaanu go'aansanaya John inuuba ka arsada. Kadibna markaa ardaydii ayuuba u tegaya, waxaanu ku odhanaya waxa loo baahan yahay ruuxaanta inaan iska dhex saarno, waaba ruuxaana si nin dhex jegi karsa, naftii bay noo keentay, saa darteed waan iska saarayna.
Dhowr islaamood oo yaro dhaqaaqa unbay yeedhan, gebigiisa ha afuufaanba hana dhaafee. Ayaaba halka kasoo boodayay. Waxaan odhanaya John haba yaraatay wax dhibaato inuumu geysan, sidaa inaynu u galnana maaha. Ardaydiina marka wayba ku kala qaybsamayeen, islamarkaana codayn ayaaba la bilaabayaaba. Sidoo kalena marka gudoomiyuhu wuxuu iska soo jaray maninka saaxiibkeen halkaa sare kasoo tuuray ayaba leedinba waanu codaynana may ha lasoo hubiyo. Markaa saaxiibkood dhakhtarka ayayba uga tegayeen, islamarkaana waxayba ogaanayaanba inaanay isagu kasoo tuurin, isagoo iska soo dhacay. Ugu dambeyna markaa codayntii ayaa bilaamaysa, cid walbaaba waa codaynaysa, hal cod oo keliya ayaa hadhay, waana codkii guusha. Codkaana markaa waxaa iskale wiilka dhakhtarka, isagii ayaa imanaya. John inuu joogo ayuuba u codaynaya. Markaa Johnna sidaas ayuu ku guuleysanaya, islamarkaana waa uu soo gelayaa meesha. Laakiin maxay kugu taala, macalinkii waa uu yaabaya magacii John markuu halkan ku arkay, islamarkaana uu waayey kii la shaqaynaysayna markaa ay ku tiraahda garan maayo. Ugu dambeyna feelashii 10 sano ka hor buu laaba. Kadibna markaa waxa uu arkayaaba wiilkan John lagu magacaabay isaga waqtigiisa ay wada dhigan jireenba. Marka waabuu naxayaaba. Waxaanu xaqiiqsanaya gudoomiyaha hadalkiisii rooxaanta inay wax ka jiraan. Kadibna meeshii ayaabu imanaya, ilaan isagu markaa John waa uu arka, waanu ku xanaaqaya. Waxaanu odhanaya haddii aad ka tegi weydo waxyaaba aad raali ka ahayn ayaaba kugu dhacay. Iyadii markaa John garab taagan ayuuba arkaya. Intuu sidaa oga ayuu ku oray ilmo buug weynayaal, adeer buuggiina iska sita, haddii kale imtixaankiina hawada ayaaba ku cunay. Haba yaraatee John u dhowaan karsa oo la hadli karsa ma jirta. Iyaguna marka wayba cabsanayaan. Johnna markaa xadhkaha ayayba ka goosanaya. Sidoo kalena intaa kaliya kuma koobnaanaya, waxaaba u tegaya aabihii. Waxaanu ku odhanaya shaqada waana isaga tagtaa, haddii kale arrinta wiilkaaga waaba fashilinaya. Waanu isaga tegaya. Johnna waxa ku dhacay aabihii waa uu arkaya, aad ayuu uga xumaanaya. Markaa ardaydii uu saaxiibadii u arkiyey ayuuba u tegaya, mid mid ayuu ugu tegaya, laakiin haba yaraatee mid la hadlaya ma jirta. Xataa Kaan lama hadlayo. Warqadan waxa ugu qoray aad baan uga xumaaya saaxiib. Wayna markaa keligii ayuuba noqonaya, islamarkaana dhankii muraayadda ayuuba tegaya. Mise markaa waxaaba ogaanaya inuu khafiif noqday, maalin dhowna markaa uu baaba'ayo. Cid haba yaraatee dib u arkaysaana aanay jirin. Ardayduna marka way dareemayaan inay dembi iyo khalad ku sugan yihiin, laakiin haba yaraatee waxay ka bedeli karayaan male. Marka waxaaba arkayaba ninkii macalinka John magaciisii meesha ka baaba'ay. Waxaanu sodhanaya sidaas ayuuba ku baaba'ay, dhab ahaana marka lama arkayaba. Kadibna markaa John waxa uu bilaabaya ardayda inuu si hoose u caawiyo. Kii qalinku ka dhaca qalin buu soo qabanaya, kii kale dhaxan dareema qarqadha gura daaqada ayuuba ka celinaya. Kalena markaa Kaangna koobkiisii kafeega meel ayuuba u saaray, isla markaana ardaydu waxay dareemayaanba inay saaxiibkood dayaceenba. Kalena markaa youtuberkii bilaa viewskana markaa waabuu imanaya meheradu ku duntay, isagiina markaa meesha waaba u kala kicinayaaba. Isla markaana gudoomiyihii ayuu imanaya. Gudoomiyihiina markaa waxaaba xasuusanaya waqtigii quruxda badnaa ay wada qaateen iyo sawirkii wada galeen. Sawirka ayuu la soo baxaya, mise qaybtii waaba baaba'aysaaba John. Kadibna markaa habeenkii marka la gaadho waxaaba arkayaanba macalinkii oo islaan wata, islamarkaana waxaa odhanaya ruuxaanta ayaba meesha ka saaraysa xarayba xarayba. Islamarkaana waxay raadinaysaa maalku dambaska yaallaba. Waxay xarxarartay bafbaftaa korto ar islaantan waalana wax bafaftaa korta khaanadii ugeysa, baasha bay soo qabanaysaa. Hayay oo islaanta baasha ka qabta wayaro dhaqaaqa. Kadibna baasha ayayba ka qabanayaan. Waxaana odhanayaan tan indha saari maysid. Waxa uu ku wareera imika imtixaanka noo baqa sugana. Waxay odhanayaan si fiican macallin noo dhegeyso, wiilkaas aad ayaa noo caawiyey, garabka ayaga ayaa ahaa saaxiibka ayaa saa darteed naftaada waa huri karaynaa. Isla markaana aad ayaaba John arrinka ugu farxaya, waanu soo muuqanaya. Guddoomiyihiina markaa hab ayaa uu siinaya. Waxaanu ku odhanaya saaxiib iga raallahu, khalad ayaan kaa galay, mar dambena taasi dhici mayo. Macalinkiina markaa waxay ku odhanayaan macallin inaad intaa yaraan qalinjibinna nala joogo, waa saaxiibkay, waa na caawinaya, waa la challenge dhalay. Markaa iska daa. Macalinkina marka waa uu ka naxaya. Ugu dambeyn hadalkooda waa uu maqlaya, waa uu soo dabcaya. Kadibna markaa sidaa ayay meesha kaga dhaqaya. Islaantina iskaga tag meesha lagu odhanaya, shaqadaada waa qabsatay, adigu balaayo baftaa guraysaa tay. Kadibna markaa meesha waaba isaga baxaysa. Ugu dambeyna markaa ardaydii sidii hore ayayba kasoo noqonayaan. Maalinkii xigtayna macalinku magaciisii John ayuuba ugu yeedhayaaba. Kadibna markaa ardaydii aad ayay waqti qurux badan ula qaadanayaan, islamarkaana xasuusa ayayba reebanaya. Sidoo kale kii youtuberka waa ula soo muuqanaya, vlog xaraaba ayuu la duubayaaba mid raxraxana. Ugu dambeyna markaa imtixaankii way u diyaargaroobayeen, si qurux badanna marka waa isku diyaarinayeen, wax badanna marka way qeybayeen. Ugu dambeyna way gelayeen, waana guuleysanayeen. Qalinjibintii ayaba la gaadha. Mee John u yeedha. Aad u qurux badan oo kala dhaqaaqana markaa wayba gelayeen. Johnna markaa waxa uga mahad celinayay inay riyadiisii u rumeeyeen, isla markaana kelinimadu uu ka baxay, asxaab badanna markaa uu yeeshay. Tirkooda waxay ku odhan ruux ruux cajiiba loo baahnaa ayaabaa tahay begad waxaan ku nagu soo biirtay dhanba, waxaan kuli waa iska dansanaan lahaaba. Markaana dhammaantood way wada qoslayaan. Saaxiibayaal, halkaas ayaa uu taxanahaynu ku dhammaaday. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Fadlan hayloobin aad like tira, subscribe tira, share tira, comment qurux badan aad ka bixiso. Nabadeey jooji. Kadibna marka baashi waba ciyaaraya, mise mar qura rubaan inaba cadayn ayaa sudaya laambadii qadhadhac ayay odhanaya hilac waaliya waa uu dhaxaya. Kii qorayay bahasha unbaa la dul maraya abo nafley ka raxaaba meesha ka dhacday, wixiiba way iska wada dul daadanaysa. Imisaa idin lahaa saasunbay noqon dee, waa taa saasunbay noqotayba. Kadibna marka waxaan arkaynaaba macalinkii isla markaana naxdin awgeed ayuu dhulka galay. Wax loo adkaysan kara ardaydiina macalinkii suuxsan baabay arkayaanba.